الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda sharafta leh, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan maasha Allah adeeg yar aan iska soo samaystayoo gurigiiaan ku socday. Meeshaan in yar ku nasanayay. Waa beertaydii, waa shimbirihii aan la sheekaysan jiray. Maasha Allah, waa beertaydii wacneed. Marka bal intaanan maaragtay gurigii aanan gelin, aan isiri bal asxaabtaada halkan cabaar kula sheekayso. Wax yaraan isiri meeshaan layrta ku qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheekeeyo oon wax yar inkaga sheego, walaalayaalow, oon wax yar iska waanino. Dad waxaan arkay isku dhegan oo maxaa tirahdayay, ii sheeg, aan maxaa tirahdayay, waxay sameynhayaan inay isku mashquulaan oo maaragtay aad iyo aad iskugu mashquulaan. Heblaaya hadalkan tiri, hebelaasaan yiri, hebelaasaan yiri. Dad badan oo youtubera ah oo waxaan arkay maanta dhan qofba uun soo qaadanaya, maanta dhan uun qofba soo qaadanaya, waan tacliiqinaa ku leeyahay. Warheedhe, waxba ha noo tacliiqinina, adiga fikradaada iyo ra'yigaaga ummadda usoo bandhig. Ummaddan Soomaaliyeed oo halaagsantay oo baaba'day oo maaragtay maxaa tiraahday dalkooda aan jecleen oo dadkooda aan jecleen oon diintooda ku dhaqmaynin oo qaar badan ay diintii maaragtay ka shakisan yihiin, la hadla oo maaragtay waxaad samaysiin, maxaa tirahday, ra'yigiina usoo bandhiga oo iska daaya maaragtay inaad adinku isdabagal isku samaysaan oo maanta dhan adinku isku mashquushaan. Heblaaya waxay tiri, hebelaa wuxuu yiri, hebelaa wuxuu yiri. Nimanka oo isku dhegay, nimankaaba u badanba, weliba dhalinyarada waxaa u badan youtuberka ah. Marka dhalinyarada youtuberka waxaan leeyahay, dadka ha ku mashquuline, adinku ra'yigiina dadka usoo bandhiga. Waxa wadanka ka qaldan ka hadla. Haddaad Soomaaliya joogtid, waxa ka qaldan ka hadal. Haddaad joogtid qurbaha, qurbaha waxa ka qaldan Soomaalida ka hadal. Ilmaha jeelasha ku jira ka hadal, sidii looga saari lahaa, sababta ilmuhu jeelka ay ku galaan, in ilmaha laga badbaadiyo, in ilmaha jeelasha maaragta lagu soo booqdo oo masaajida ay isxil saaraan maadaama ummadda ay matalahayaan, in akoon masaajida looga furo oo xaafad walba akoon yar oo charity intay ilmaha u furto xabsiga ku jira la yiraahdo caawinta kii looyar u baahan. Ilma waxaa jira looyaradii xataa waxay ku qabsadaan aan haysanin. Ilma waxaa jira wax looyar u qabta xataa aan haysanin. In ilmahaas inta charity yar iyo akoon yar loo furo oo masaajida u furaan, waalideenta aan hal hal baan ku ridno, annagana sadaqay noo tahay, maaragta la yiraahdo ilmaha markaas lagu soo booqdo oo bishiiba mar ama jimcayaalka oo kale lasoo booqdo. Dowladdu way ogoshahay. Dhar loo geeyo oo waxa kuwa dhar la-aanta ah lasoo wacdiyo oo lasoo waaniyo oo la yiraahdo maaragtay isku daya haddaad xabsiga kasoo baxdaan inaadna dib ugu noqonin oo Ilaahay u toobad keena la yiraahdo, oo toobad keenta iyo salliga rasuulka ilmaha la baro calayhi salaatu wasalaam, oo la yiraahdo haddaad Ilaahay istikfaarta ku celcelidaan, salliga aad ku celcelisaan, Ilaahay baa faraj idin furaaya, xabsiga Ilaahay baa idinka saarahaya, Ilaahay baa maaragtay waxaad ku shaqaysataan idin siinhaya. In waxyaalahaasoo kale in laga hadlo, la dhiiro geliyo, maaragtay lagu dadaalo. In ii sheeg aan dadka ilmaha soo celinhaya oo maaragtay ilmihii hadda September maadaama iskuulaadka ay bilaaban hayaan, dad badan baa caruurahoodii Afrika ka soo celiya, Carab ka soo celinhaya. In ilma waalidiinta lala hadlo oo loo sheego, la yiraahdo ilmaha marna ha sii yaacinina, marna ha soo yaacinina, ilmaha uu kaxeeya holiday haddaad awoodi kartaan, laakiin ilmaha ka daaya intaad qaadaan aad ku tuuraydaan qof faamil ah oo ilmihii wareersan. Si kastaba qur-aan ha usoo xifdiyo, cunugu waa iska caruur yar, waxay ku leeyihin qur-aankii soo barta, halkan markuu yimaadana salaadii uu diidaya. Waxaas qur-aan barasho maahan. Marka annaga waxaan naqanay cunug 14-kii boqolka inuu dhammeeyo, xaafidul qur-aan uu noqdo, laakiin qalbiga waa ka maran yahay. Waxaa la rabaa cunugu qalbiga inuu qur-aanka ku sito, macnaha qur-aanka inuu yaqaano, in cabsi oo qur-aanka lagu barto. Walaalayaalow, ma ahan. Dad badanaa xabsiyada ku jira ayaa qaarkood waxaa la dhihi jiray, weliba wadamada Carabta, haddaad qur-aanka xifdidaan waa layna sii daynaya. Markaasay qur-aanka xifdi jiraan, weliba Soomaalida saasaa lagu sii dayn jiray. Marka qofka cabsi in uu qur-aanka ku barto, laakiin uu taqwo aysan jirin, Alla ka cabsi aysan jirin, maaragtay ma wanaagsana, mujtamaci uma wanaagsana, asagii uma wanaagsana. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. In maaragtay caruuraha hadda lasoo celinayo tuushinaha loo qabto. Waxaan arkahayay aan macallin dhahaya, maaragtay macallina maahane, nin dhahaya waxbarashaan la shaqeeya oo dhahaya dadka tuushina ilmaha ha geynina, lacagaha ha iska bixinina. Waxaas looma baahna. Waxyaalahaas oo kale waa in maaragta waa la ridi karaa, waa laga hadli karaa, laakiin qof ra'yigiisa ka hadlay, adoo intaasoo baahiya arkaya, adoo intaasoo dayaca arkaya, adoo intaasoo.
Wax wanaaga ka hadli kara inaad qof ra'yigiis ka aad soo qaadato, tirahda waxbaan tacliiqinaya. Adiga qofku hadduu ku maagay waa gooni, waad iska ridi kartaa, waad isdifaaci kartaa, sax. Laakiin inaad maaragta tiraahdo waxbaan ridinayaa, waxbaan tacliiqinayaa qof ra'yigiisa ka hadlay, walaalayaal, qofka hadduu qaldan yahay yes, hadduu diinta ku qaldan yahay yes, laakiin waxaan waxba weyn ahayn mararka gobol ayaa lasku mashquulaya. Maxuu yiri heblaawo hebel, heblaayo waxay tiri. Dhalinyarada marka waxaa leeyahay waxaas ka kora, adinku ra'yigiina dadka usoo bandhiga. Waxaan kaloo leeyahay, intaas waxaan uga gudbayaa dadka ku taagan. Waxaan kaloo leeyahay dadka qurbaha jooga, walaalayaalow, ha ku mashquulnina waxyaalo fara badan oo danu idinka gelin. Waddanka aad joogto gudihiisa waxaa ka dhacahaya ku mashquul, qaladaadka ka socda ku mashquul. Aan ummaddan Soomaaliyeed waxa weeye meelna uma socotee, dadka ha la wacyigeliyo. Aan ilmaha marna xagga loo sii didina, marna xagga loo sii didina, 2 sano lasoo haynaya diriirig, 2 sano ilaa 3 sano, waalidkii ilmihii xitaa nacayb, xataa cunugii. Ilmo waxaan xusuustaa hooyada intay kaxayday ayaa waxay u geyday macallin magaalo jooga oo aad la yiraa ilmuhu u dilaa oo ilmaha qur-aanka xifdisiiya. Ilmihii qur-aankii soo xifdiyeen, markay soo celisay waxay dhaheen: "Allah hooyo, inaadana jeclan waxaa noo cadaynaysa hebel markaadna geys aad noo geysay oo meel heblaaye aadna geysay, nama aadan jeclan." Mar kasta waxay tiri halhaysa iiga dhigaanay tiri, waa adiga meel heblana geeyey oo si agaa naloo soo dilay. Ilmo yar oo weligiis korkiisa u lagu dhufanin oo Yurub iyo Ameerika ku dhashay ayaa la kaxaynayaa, maantana waa layska mabaynayaa, mabdhe mabdhe. Markaas la leeyahay wax Yurub ka yimido waa dabaallo. Wallaahi san dabaal ahayn, waa ilmo caqligooda qaba oo ilmo caafimaadkooda qaba. Laakiin ilmaha dilka ka daaya. Macalimiinta Soomaaliya joogow, Ilaahay ka baqa, ilmaha dilka ka daaya. Dilka maarata qofku cabsida qur-aanka wuu ku baranayaa, laakiin markuu soo weynaado masaajidkii iyo meeshii qur-aanka Ilaahay lagu hayo wuu ka cararayaa, waayo ushii ayuu xusuusanayaa. Neefka xoolaha fiiri, xayawaanka waxa weeye ilmuhu waa sida xayawaan camal, because caqli badan ma leh. Xayawaanka markii la uleeyo, meesha lagu uleeyo ma soo istaago, wuu baqayaa, qofka uleeyana wuu garanayaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha qur-aanka markaad baraysaan, tafsiirka qur-aankana u raaciya si ay macnaha qur-aanka u bartaan. Maaragtay, ardi qurbaha dadka joogana waxaa leeyahay Soomaaliya ha ku mashquuline, walaalayaal, qurbaha dhibaatada taalla ka hadla, dhibaatada taalla ka hadla. Dhalinyarada ha loo gurmado xabsiyada ku jirta. Walaalayaalow, maxaa tirahdayay, dadka xanuunsanaya ha lasoo booqdo, isbitaallada ha lagu soo booqdo. Maxaa tiraahday, kuwa waxbarashada ka liita ha maaragtay ha lagu caawiyo tuushino. Aan ii sheego, dadka caafimaadka qaba caafimaadkooda ha ilaashadaan oo jiimamka ha tagaan oo dabaasha ha tagaan oo ha la dadaalo. Ma garateen, walaalayaalow? Yaan la fadhin, yaan waxba adduun iyo aakhira waxaadan faa'iido aysan kaa soo gelaynin ha ku mashquulin. Ma garateen? Yaan lagu mashquulin waxaan waxba kaa soo gelaynin. Waddan kale iyo siyaasad kale, adoo Yurub iyo Ameerika jooga, waxa Soomaaliya ka dhacaya inaad ku mashquushid waa laga fiican yahay. Marmar waad soo qaadan kartaa, laakiin waqtigii oo dhan Soomaaliya ha gelinina. Mar qurbaha ka hadla, mar Soomaaliya ka hadla, mar Carabaha ka hadla, mar Afrika, mar dhalinyarada tahriibayda ka hadla. Ma garateen? Dhalinyarada tahriibayda iyo waaridka dhalana maaragtay si gooniyan mar uga soo hadli doona, laakiin wax yaraan raacinaya. Waaridka waxaan leeyahay, dhalinyarada qarashka ku baxaya oo tirada badan oo tahriibka ku baxaya, line maaragtay dadka ehelka ah ama qaraabada Yurub iyo Ameerika kaa joogta line iisoo raadsha dhe, lacagtayda anaa haysta, u gado ilmahaaga intuu hadhow tahriib iyo balaayo disho feeraha ka jibida iyo maaragtay ama uu ku dhima lahaa. U gada ilmaha, laymanka u iibiya. Markuu tahriib galaba waad iibisaan, lacagteed intii laynka lagu gadi lahaa ka badan baad ku bixisaan. Marka hore uu kuu fiyow yahaba, layn sharci ah oo qof kuugu dacwoodo Ilaahay idankiis ku maaragtay ugu iibi, muxuuba maaragtay kuugu magacsiinayaa. Ma garat? Ma ahan in maaragtay, maxaad tiraahdaye, cunugii markuu xabsi galo kabacdi intaasoo qarash in laga daba baxsho maahan waa loo sameynaya waxaasoo kale. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Inta qarash aad ku bixinaysid oo magafe iyo balaaye aad maarata aad lacagta aad ku bixinaysid, inta uu hadda uu kuu nabad qabo layn u iibso, dadka la hadal, qarashka hur, guriga iibi cunugaaga. Haddaad cunuga isku hubtid oo lacagtaa soo celi kara uu yahay, asagana dusha ka saar inuu lacagtaa soo celiyo oy deyn ay ku noqoto. Ma garata? Marka anigu waxaan leeyahay waxyaalahaas oo kale ha laga hadlo. Dhalinyaradan isku shubaysa maaragtay, maxaa halaaga isku shubaysa oo tahriibaysa ha laga hadlo, ha laga hadlo. Dhalinyaradii maaragtay tahriib iyo balaayo isku baabi'inayaan. Marka hadduu ogyahay cunuga waalidkiis inuu u maqan yahay, cunuga markuu halaag isku tuuro ayaa qarash la huraya oo qarash la raadinaya oo la leeyahay, aa hebel baa meel ku xidhan oo lacag la soo guro.
Intaan xiritaankan iyo magaciisigan aan la gaarin, 20,000, 25,000 haday cirka ugu boodo ayaad maaragtay ku heli kartaa layn sharci ah oo ku shaqaysan karaayo, ma garata? Laakiin cunugii oo baaba'ay oo xabsi galay oo la dilay oo la garaacay ayaad maaragtay aad lacag ka daba bixinaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaal. Channelka subscribe iyo share iyo comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.